Ma rabtaa inuu wejigaaga kuu soo aftiino, kuu caddaado, kuu jijilco, kuu qurxnaado, gacmankaaga kadaalik, lugaha, qoorta, meel kastaad ugu baahan tahay inaad qurxisid oo jijilcisid? Maadaama ciid oo soo dhow yahay, waxaan ila jeclaystay inaa alaabtan isku qurxisaan intaan ciidda la gaarin. Bahashan waa daaweyn oo cadiim ah oo qurxinayo gacmanka, lugaha, qoorta, wejiga kadaalik, meel kastaad ugu baahan tahay oo kaa qurxinaya. Haddana waa nila qaybsanayaa dhammaanteed sidaa u dhan tihiin. Waa ujeedin gacmankeyga saa u rugooyo. Hala soo dhawaado ee daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaleyga igu qaaliga ah. Waa walaashiina Samiira Beauty Andia. Waa soo wada dhawaada dunida meel kastaad ka joogtaan. Ciid mubaarak. Waa ciid, ciida soo dhow, 10-ka ber ciidda waa insha Allah. Waxaan jeclaystay inaa ila qaybsataan maanta alaabtan oo wejiga lagu dhaqaayo, qoortii, gacmankii, lugaha, meel kastaad ugu baahan tahay iskugu qurxi kartaa. Waxaan leeyahay insha Allah alaabtan haddaa saan u isticmaashiin, ciidda makiyaab iyo waxaas ma u baahanaysid, maadaama ciidda kusoo aade, ciidda oo kusoo toosay dhinaca waqtiga oo xiliga oo kuleelaha ah, ma u baahantid inaa makiyaab badan marsatid. Haddaa wejigaaga saan u dhaqdid, waxaa helaysaa weji nadiif ah oo clean ah helaysaa, oo cad oo qurux badan oo jijilcan. Makiyaab ma u baahanaysiin. Saanoo kale insha Allah waa nila qaybsanaya maanta. Waa isrugoogi, wejigaan rugaynaa, qoorta mana tusi kari karaa linaqda, gacmankiyaa nila qaybsanaya insha Allah. Wejiga iyo gacmanka inaan nila qaybsado ila aragteen. Hadda sida ujeediin, kareemka Tibeetkan furay, wejiga dhanaan mariye. Markaan wejiga aan mariyo kadib waa ku haynaya, waa rugaya, waa ku rugaya intuu kareemka oo wejigeyga, skinkeyga oo dhexgalo oo enjego. Markuu enjego kadibna step two-gana waa nila qaybsanaya insha Allah. Aan isla aragno, indhihiina ku arka insha Allah. Saanoo kale u subsada. Ciid ciid waa insha Allah. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Ciidna waa ku jirnaa, aroosna waa ku jiraa, labada meelba insha Allah waa isticmaali karnaa. Wejigaaga weji nadiif, gacmakaaga gacmo cadcad, inta cilaanka lagu saarin, cilaanka ciid intaa saaranin, gacmakaaga saanoo kale insha Allah u dhaqa. Waxaan leeyahay aan isla aragno insha Allah. Soo dhawaada. Saa ujeedaan, waa ujeediin inaan wejiga aan si fiican u rugooyo. Kareemkaas waxaan rabaa inuu wejigeyga u dhexgalo oo skinka u dhexgalaan rabaa oo ku enjego. Markuu ku enjego kadib aan wax kale aan sii marinaynaa, wax kale aan sii marinayn insha Allah. Waa ila arkaysiin, indhihiina ku arkaysiin. Sida ujeediin, rugooga kuusii haynaysaa. Markuu kareemkaas oo skinkaaga dhexgalo oo enjego oo kugu noqdo sidii boorboroo kale, markaasaan haddana bilaaweynaa step two-ga insha Allah. Haddana waa ujeediin, wejiga dhan wuu dhexgala weyaa, kareemka wuu dhexgalay, wuu enjegay, wuu ku dhammaanoyaa, wuu ku dhex dhumay, skinka dhan wuu ku dhex dhumayaa. Markuu skinka ku dhex dhumo yaa kadib aan bilaaweynaa step two-ga. Meel ha tegin, fiirso insha Allah filimkan inaad dhammaadka fiirso, waad ka heli doontaa, anaa kuu hubo. Aad iyo aad uuni anfacaya, waa wax fiican oo aad iyo aad u fiican. Ka faa'iidaystaan leeyahay, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta wacan. Aroos iyo ciidba yaa, ciidda inkastay soo horeyso arooska, ciidan waa inaa lasku qurxiyaa, lasu caddeeyaa, lasnadiifiyo yaa. Gacmo cadcadaan rabnaa, weji cadoo nadiif ah oo natural ah oo jijilcan oo maasha Allah quraxdiisa ka muuqanayso. Makiyaabna ma rabo inaa marsado ciidan. Waxaan ugu talagalay inaa wejigeyga, skinkeyga natural breathing inoo suubiyo. Taas ahaana ugu talagalay inaa maanta oo wejigeyga saan u dhaqdo insha Allah, maadaama asxaabtan ay ugu xiran tahay, isugooyiin oo isugeysiin. Waxaan jeclaystay inaa adinkana oo ila aragtiin in la qaybsataan. Sidaa ujeedaan, wejiga dhan hadda wuu enjegay, kareemkii uu arkayseen oo cadka ahaa wuu dhex dhumay, skinkii oo dhexgalay, wuu enjegay, waa ujeedeen. Markuu saan noqdo, markuu wejiga saan uu enjego oo enjeg noqdo, ujeedin kareemka dhan oo ku dhex dhumay oo skinka dhan oo dhexgalay. Aan haddana waxaan bilaabeynaa inaan on suubino step two-ga insha Allah, aan isla daawano. Hadda waa kana, wuu enjeg wejiga, waa nitusooya, nigu soo dhaweey, nadiifkaasaa ka muuqda, qurax cad yaa. Wili ma dhameynin shaqada, wili ma dhammaanin, wili ma dhammaanin. Haddaynu bilaawanaysaa, haddaynu bilaawanaysaa isrugooga oo rasmiga ah oo la yaqaani. Waa ujeediin, wejiga kor dhan kareemka dhan wuu dhexgalay, skinka wuu dhexgalay, macal indhaha korkiisa waa mariyey, sanka korkiisaan ku rugay, meelaha important ee dhan waa ku rugay. Waa ujeediin, kareemkan haddaa ratidna waa kusii rugi kartaa, laakiin saasoo enjegayaa markaa marisid. Haddana waxaan soo qabsanaynaa insha Allah kan kale oo wejiga oo lagu rugayo insha Allah. Scrubkan soo qaadanaynaa.
Scrubka markaa soo qaadano, aan wejiga aan ku rugeynaa. Hadda still kareemkiya weli aan kusii rugooyaa, sida ujeedaan. Hasla aragno, meel ha tegin, ila joog, ila joog, ila joog. Waa ka faa-idi doontaa, aad iyo aad ugu faa-idi doontaa. Waa kareem aad iyo aad u fiican, Firm Up. Waa kaas, insha Allah. Haddana step two-gaan soo qaadanaynaa. Soo wada dhawaada. Waa kana St Ives noo wadaa. St Ives wuxuu ku fiican yahay scrub, waa cadiim, aad iyo aad u fiican oo dhaqooqa laga suubiyey. Dhaqooqana wejiga u fiican yahay dhinaca waqtiga oo xiliga oo summerka ah, waqtiga kuleelaha waa loo isticmaalaa. Kan wejiga dhan wuu nadiifinaa, dead skinka dhan oo ka qaadaya, wejiga qaleelka kaa fuulo, wejiga oo qaleel qaleelka iyo maxaa la enjiga ka baxaynin, waxaas dhan oo kaa nadiifinaya. Markii kareemkii aan dhexgeliyey, haddana waxaa usoo qaatay, sida indhihiina ku aragteen, St Ives face scrub. Nabrahan wuu controlayaa, nabrahan wuu u fiican yahay inuu nadiifiyo, liishe ka dhigo, wejiga dhan oo liishe ka dhigayaa. Anyways, meel kasto, gacmanka, qoorta, lugaha, sidaan igu sheegay. Haddaa ratid korka dhanaa iska mari kartaa, ma ahan wax u go-san wejiga iyo gacmanka iyo qoorta kaligiisii, lugaha ma ahan. Maadaama ciid ee tahay ahaan aan la soo qaybsaday. Haddana waa ujeedin, rugoogayaan bilaabaya. Rugo fiican oo aad iyo aad u fiican aa siinaysaa wejigaaga haddaa rabtid inuu soo aftiino oo qaleelka dhan oo wejiga jajabka iyo wejiga enjiga ah, waxyaalahaas dhan inaa ratid, skinkaas haddaa ratid inaad ka rudid, haddaad doonaysid inaad ka rudid, ya waa kas mago ogaada. Saasoo kale u ruga. Haddana markaa wejiga saas ugu rugo, rugoogii hadda waa kusii waa bilaawaya, insha Allah, tartiib tartiib. Marwin inaa filinka nii boobsiiyo. Si fiican inaa u rugtid waa si fiican inaa loo rugo, rugoogi inaa si fiican ugu dadaashid waaye. Gacmankana waan marinayaa kareemka St Ives face scrub oo body scrub, kaas isagana waa marinaynaa. Wax kasta oo la marinayna male, gacmanka iyo wejiga iyo qoorta iyo lugahay ka shidan tahay maanta. Hala soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah. Haddana sidaa ujeedin, kareemkii aan soo qaatay, gacantii aan marinayaa. Gacanta markaan mariyo gacmanka, hadda waxaan bilaabaya inaan si fiican u rugo oon haweeyo oo qurxiyo, jijilciyo, cad ka dhigo, cilaanka intaan saarinin, ciid intaan la gaarin, insha Allah. Saanaan ku wadayaa ilaa 10-ka beri oo ka dhiman aan ku wadayaa. Wuxuu noqonayaa cad, nadiif, clear. Hadda waa ujeedin, insha Allah, gacmankii rugoogiaan oo bilaabayaa. Rugoogi lay soconaysa adika. Filinka dhan waxaa waaye waa isrug, isrugaa lalahaa filinkan. Ya filinkan isrugaa lalahaa, asxaabteeda qaaligaan jeclahay. Waa kana ujeedin, wejigiina waa soo rugay, gacmankiina waa rugay, waa soo hoolay, wax kasta waa soo fiiqay. Haddana xoogaa yar waqti yaraan ku hahaynayaa intuu enjigo, markuu sii dhexgala kareemka wejiga iyo gacmankii oon shaqada nagu hayo, markuu sii dhexgalo kadibna waan isla arkaynaa. Hadda aniga dhinaca qabeyskan taaganahay. Markaan saan u dhameeyo rugoogii, insha Allah, haddana qabeyskii len aan sii galaya, waa kasoo qabeysanaya, insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waxaan rajeynaya inuu aad iyo aad nii anfaco kulligiinan. Waxaan leeyahay, meel kasta dunida kawada joogtaan, ciid mubaarak, kula caam antum bikheer. Saanoo kale u subsada, insha Allah. Wejigana waa ujeedin saa u rugooyo, gacmankii waa rugay, wejigii si fiicana u hoolay, yaa gacmankii waa hohoolnay. Wax kasta waa noo diyaar. Wuxuu diyaar u yahay inaa la dhaqo oo cilaanka la mariyo, gacmo cadcado qurux badan oo jijilaac ah. Maana ma la rabo gacmo madow oo daawo madooweys hadan lagu sii daraayo, ma ahan. Gacmanka ku dadaala inaa la qurxiyo, gacmanka hala rugo, gacmanka ruga. Waa kaas, ogaada. Anima idhehaysin mago manoo sheegin, waa kana waan sheegay, ogaada, waa saas, ogaada. Sidaan igu sheegay, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, filinkan maanta waxaa waaye rugo kaligiisa waaye, inaa la rugo, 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 isxoqo waa la dhahaa alaabtan. Inaa xoqdid waa wejiga dhan xoqdid, gacmo kala xoqo, lugaha xoqdid, qoorta dhan wasaqda fuusha ka dejisid. Insha Allah filinkan intaasoo kusoo gagabeyneynaa maanta. Intaasaa noo waday oo aad iyo aad u fiican. Waan igu soo dhaweey, waa ujeedin wejiga dhan, waa ujeedin dhilaalka quraxda badan ka muuqato. Haddana qabeyskaan sii galaya, waa qabeysanaya, insha Allah. Wax kaloo fiican oo qurax badan aan iskugu soo noqon doonaa oo aad iyo aad ugu heli doontiin. Dhammaantiina waxaan iga mahadcelinayaa dhiirigelintiina, supportkiina. Insha Allah filinkan ha ka tegin, insha Allah. Subscribe saaro, gambaleel ka furo, like, share garee, insha Allah. Comment wixii ra'yigaaga ee kusoo qoro.
Waxaad kala rabtiin insha Allah kusoo qorta. Way soo socdaa commentyaalkiina kulli waa akhriye. Gabdhaha waxay iga soo dalbadeen iyo waxaa rabtiin dhan waanay soo saaraya insha Allah, waana kasoo hadli doonaa timaha, jirka iyo wejiga insha Allah. Haddana waa dhaqaya. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay kulligiin, waxaan idin leeyahay aad iyo aad umahadsantiin daawashada daawateen. Anigoo ah walaashin Samira Beauty and DIY, waxaan idin leeyahay fil amaan illah, maca asalaama. Asxaabteedaan jeclahay, maca asalaama.